Somaliland ayaa maanta dood ka yeeshay horumarinta wadooyinka dalka. Mas-uuliyiinta dowladaha hoose, iyaga oo mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ku bogaadiyey dadaalada ay ku horumarinayaan jidadka magaalada Hargeysa. Fadhigii maanta golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir gudoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay dood kaga yeesheen sidii loo horumari lahaa wadooyinka dalka, halka maayirada magaalooyinka Ceerigaabo iyo Hargeysa ay ku bogaadiyeen dadaalada ay ku horumarinayaan jidadka magaalooyinkooda. Iyaga oo mudanayaashii doodaasi ka qayb qaadanayay ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, Xildhibaan Maxamed Weli, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Jaamac, Xildhibaan Axmed Nuur, waxaana dhammaantood mudanayaashii halkaasi ka hadlay hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhammaan jidadka oo dhaawac u geysanaysa, waayo biyaha saamuun kale way qodayaan jidkii laamiga, kabacdina waa ka markuu gaadhigii maro dalool ay keenayso. Waxaana ku xigta mar labaadkana in la qayliyo, la idhaahdo bilaa jid baa noo jidkii baa xumaaday, waana dhaawac labaad dadweynihii u geystay laamiga. Markaa dadweynaha waxaan leeyahay, wadaninimo idinkuna ku daro, jidkan idinkaale, cid idigama xigto, waa jidkiinnii, dowladdaa idinku tabacday, waa laydin sameeyey, badan baad qayliyeyseen, ka ilaashada wixii dhaawac iyo waxyeelaynaya.
Waddooyinka sidaynu wada ognahay maanta cidhiidhi aad u badan baa jira, aad bay waddooyinku cidhiidhi u yihiin. Haddaad iminka magaalo dhex marto, matalan xaafadahoo kale, dhagax meel alla meel laga keenay aanad garanayn oo magaalo Hargeysa leeg dhisaya ayaa guryaha hor yaalla. Meel alla meel dhagaxaas laga keenay lama garanayo.
Waxaan odhan lahaa dowladda hoose way shaqaysaa, si mugle oo laxaadle bay u shaqaysaa. Hormuudna waxaa u ah maayar. Waxaanu ku ammaanaynana waxaa weeye waxqabadkiisa. Wax kaloo aan anagu ku aragna maahe, waa waxqabadka weliba Hargeysa caasimadda nadaafka u yahay. Hadday dooxyada tahay, hadday meelihii biyo mareenka tahay, hadday xitaa xaafadihii baa nadaafadda.
Waxa weeyaan waddooyinku marka horena cidhiidhi badan ayaa jiray, cidhiidhi badan ayaa jiray. Cidhiidhigaa badanina anu waxaan ku sababaynayaa inuu wadda xumada u badan yahay, oo gaadiidkii markuu kaas istaagay kana istaagay maxaa kala socdaana istaago ee mid waliba horaha.
Wasaqda ku boorinaya waa shaqada ha ka baqanaya bariga kan waddooyinka bariga ee googo'ay aada uga shaqeey. Taalaas cawda googo'an tahay, taa cagaaban biyo badan baa u dhiman. Anigu waxaan leeyahay waa shaqadaada wada haysaa, waa fiican tahay, laakiin labadaa wado, taa Laascanood dhuuntaa iyo taa Ceerigaabo, xoogga saar iyo.